Caddeyseen inaan waalidkiina ahay, waxa ii caddeyseen inaan saaxiibkiina ahay, waxa ii caddeyseen in aniga aad garabkayga tihiin. Alla lacagtiina macaan badanaa. Alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Caawa horta qof walbo maalinuu ma aragtay guushiisa uu ku farxaa. Guusheeda sababtaan ugu farxaayo wax kale ma aha. Horta waa janaalka, waa janaalkiini, waa Kabtan Baara Official. Asxaabta horta aadaa u mahadsan tihiin. Waqti adagaan isla soo shaqeynay, ama haween ha noqdo ama maalin ha noqdo. Dadaalkii aan sameynay ama juhdiga aan sameynay ugu dambeyntii waa ka miri dhalinay. Weli still inaan hore u socono, ma aragtay, dadka ficina inaan wax la qaybsana rabnaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo.
Tariinku waa saarannahay.
Waa saarannahay. Adiga i daawanaya, haddaa tariinkan hore aa u saarneed, waa mahadsan tahay. Qofka kale kusoo biiri doono oo tariinkan soo kori doono, please subscribe noo saar, noo share gareey, asxaabtaadana la wadaag. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku tegi lahayn 800,000. Haddii mar 800,000 aan tagnana, waxaad ogaatiin milyankana waa tagnay, haddaba waa socona.
700 joogtid aa milyanka joogtaa. Wax fahan, shaxda fahan. 700 ma imaad, wadada milyanka waa kaasaa.
Okay.
Kow, kursiga koowaad, kursiga labaad, shaxda fahan.
Okay, horta gabdhaheena iyo ma aragtay iyo wiilasheena, horta aada u mahadsan tihiin. Aniga mahadcelintiina kama daalaye, waayo waqti adigaa ila shaqayseen, idinkoo xaafado kala duwan ka imaanaysiin. Caawo muuqaalkan aan duuweyn waa muuqaal iska jawi degan. Inaan idhaho waa mahadsantihiin. Dadka ila soo halgamaa kama tihiin. Dadka annagana daawada ama subscribe noo saarana annaga familkeena waa. Idinkana waxaa tihiin dadka maanta Kabtan Baara inuu magaciisa socdo ama inaan hore aan usoo socdo dadka sababtu ahaa tihiin. Xaqiiqdan ka hadlaa, anuu waxba niigu siinaynin, anuu ma aragtay qofna aan maanta si gooni aan waxba u siinin, waxaa u bareerteen waqti adag ina ay la shaqaysiin. Mahad Ilaahay u sugnaatay. Laakiin waxaa nii sheegaa, awaalkiina wallahi ma gudi kari. Marka runta laga hadlo waaye.
Kabtan, waxaas isku leenahay saas ha dhihi.
Abaalkiina ma gudi kari, waayo dad dhalinyaraa tihiin, dad dhalinyaraa tihiin oo ma aragtay waqtigooda iisoo huraayo, anytime ii imaanayo. Magaaladan xaaladeeda ma aragtay aan iska ognahay, oo xaaladda magaalada aan iska ognahay, oo jawigana ma aragtay magaalada aan ognahay, waxaa isku daydeen inaa waqti adag ila shaqaysiin. Reality aan ka hadlaa, reality aan ka hadlaynaa. Macnaha waxaan isku leenahay iyadoo ay tahay, haddanana waxay tahay inaan runta aan ka hadlo. Dad badanaa iisoo hambeliyey, dadka iisoo hambeliyey way mahadsan yihiin. Dadka humatiyada quruxda badan iisoo qorana way mahadsan yihiin. Laakiin aniga dadka had iyo jeer ila shaqeeyo ama aniga wax ila sameeya idinka waay, idinka waaye. Waxaa aad ugu mahadsantihiin.
سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل. Hambali, hambali, kabtan, hambali, hambali. Kabtan, hambali. أنا حتى maxaa guuno isdhahay marka
Horta okay. Horta asxaabteeda, horta hool waxaa qabsateen aan inaba caadi ahayn. Barnaamijkan horta aniga waxba kama ogi, laakiin saan filaayo Saan filaayo saan
Waa kadibada ugu horeysa dollar laga helaa.
Kabtan baalkaaga dollar ka soo baxo walaa waa kana fiiri.
Horta waxaan iiga mahad celinaa, mahad Ilaahay u sugnaatay in aad ii samayseen sidaan dareemayo 700,000 oo subscriber. Wax yar ma aha, wax yar ma aha. Waxaan aa samayseen horta waan iiga mahad celinaa, reality waan iiga mahad celinaa, sababtoo ah dadku waxay isdhahayaan waa soo dahdeenay isdhahayaan, laakiin waxaa ogaatiin wixii soo dahay inuu khayr ku jiro. Marka koowaad gabdhaha waxaan leeyahay iyo wiilasha, dadka barnaamijkan soo qaban qaabiyey, horta waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta. Ana hadal badan ma hadli karo, wallaahi bilaahi dareenkayga soo yahay Ilaaha og. Hadal badan ma hadli karo, waayo sababtoo ah muhiimadda waxay tahay waxaa ii caddayseen inaan waalidkiina ahay, waxaa ii caddayseen inaan saaxiibkiina ahay, waxaa ii caddayseen in aniga aad garabkayga tihiin. Ilaahay nama kala wado. Ilaahay nama kala wado. Dadkana daawanayo annaga nagu xiranna saan way filaayeen, wayna sugaayeen. Anigana saan farxaday ii tahay, waayo dadka aan isla soo shaqeynay ama dadka hooshaan ama farxaddan maanta meeshaan ka muuqata dadka ka soo wada shaqeeyaa tihiin, dadka jooga iyo dadka maqan iyo dadka hore loola soo shaqeeyaba ma iloobi doona hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka wallaahi saaxiibadey, aniga saaxiibadeyaa tihiin, saaxiibadeyaa tihiin, dadaan aad u jeclaa tihiin. Wallaahi reality marka laga hadlo, guul walba ana aan guuleysanaayo waxaa sabab u ah, sabab maxaa u ah idinkaa u ah. Hal tale besaa rabaa inaan igu darsado. Talada aan igu darsanayo wax kale ma aha. Waxaad ogaataa haddii adiga gurigaaga aad ka dhisan tahay ama qoyskaaga aad ka dhisan tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dad farxadda kula qaybsado wallahi inaadan weyneynin. Ani horta nila hadlaayo qaarkiin waa ay wada taqaaniin, aabba Soomaaliyeed ah, lix caruur u joogto. Reality markaan ka hadlo, xaas aad u qurux badan, xaas aana ma aragtay dhib badneenna Ilaahay wuu isiiyey. Marka aan ka soo tagno taas, markaan ka soo tagnana waxaad ogaatiin qof walbo hadduu dhanka familka uu ka dhisan yahay, waxaad ogaatiin guusha wuu gaaraa. Maanta aniga idinka dhankiinaan ka dhisanahay, gurigeygaan ka dhisanahay, waxaan ka dhisanahay dadka i daawanaya dhankoodaan ka dhisanahay. Wallahi abaalkiin waxaan ku guda ma aqaano. Aniga tusaalea ii tihiin, dhiirigeliyaala ii tihiin, dhiirigeliyaala ii tihiin, dhiirigeliyaala ii tihiin. Waxaa tihiin garabkeyga. Aniga ma tihiin shisheeyga, ma tihiin, wallahi just true, familkeyga kama tihiin, waxaa kama tihiin caruurteeda kama tihiin, xaqiiqda markaan ka hadalno. Marka farxaddan ay ii samayseen waan iiga mahad celinaa. Mahad Ilaahay u sugnaatay. Hal talan waan ii siinaa. Qaarkiin waxaa macquule in hadda mustaqbal ama ma aragtay horumar ay u socdaan ama naftooda inay horumariyaan. Hadduu Ilaahay qof walba wax siiyo maanta mustaqbal ama owlaad inuu dhalo wuu jecel yahay. Hal talaanay siinaa. Taladaanay siinaayo ha noqoto marka koowaad taladan iga qaata: haddii aad rabtid in mustaqbal aad samaysatid, xaaska maa wax la guursado, familkeeda waa.
يا سلام والله كلام.
First one, familka waay. Famil qurxoon haddii aad gabar ka guursatid, waxaad ogaataa adigana waa qurux badnaanee.
سيس حقنا.
Ma dhibtoonaysid, ma noqonaysid qof ma aragt wax qabsan waaye ma noqonaysid, waayo familka dhiirigeliyaal waaye. Qofka aad ma aragtay aad qabtidna haddii aad ku guursatid jaceyl, waxa waaye nolosha macaanteeda arkee. Just true waay, xaqiiqda waay.
أنا og.
Marka asxaabteeda waxaan leeyahay 1001 jeer waxaan leeyahay guuleysta. Maanta laga bilaabo aniga Kabtan Baara anoo ah aa og tihiin, ani idinka magacayga waxaan ahay dadka Hoggaanka u haya idinka waay. Wallaahi billahi taala, hoggaanka idinka u haysiin.
Thank you, kabtan. Aniga dad badanana bartay.
Maya, markii laga soo tago dad badan inaan ku baro dadku, wallahi xaqiiqdan ka hadlaha, aniga magaceyga dadka hoggaanka u haayo idinka waay. I believe, waxaan aaminsanahay aniga shakhsiyadeyda, wallaahi inaan keligey waxba aanay ahayn. Reality aan igala hadlaha, keligey wax aan ahay wallaahi inaynu jirin. Idinka ila shaqeyhaayo iyo dadkaasna daawanaayo macnaha wax iga dhigay. Adduunkan waxaa wanaagsan qofka dadka wax ka dhiga inuu sheego. Jisaar ma noqon dooni, ma noqon dooni shaksi dadka ay ma aragta markay arkaan dhihi doonaan marka ninkaa nin xun waaye. Alxamdulilah inaan nin xun ahayn idinkaa og, dadka i daawanayaa og. Marka asxaabteyda waa mahadsantihiin.
Fiiri, Ingiriiska waxay dhahaan, mataqaanaa, ladies first. U jaraya kabtanka.
Marka muhiimadda waxay tahay ani maya, ani muhiimadda waxay tahay inaad toortada aa ii keenteen, toortada inaad ii keenteen in aan aniga jaro. Muhiimadda taas waay. Waa jaraa. In toorto la siiyey iyo in toorto qof inta loo marmariyo iyo muhiim ma aha. Okay.
Horta haddaan dhahno oo wada hadlaynaa caawa, qofku mikrofoonka uu qabsanaya, qof walba uu jecel yahay halkaan soo istaaga caawa inaa ma garanaysaa dadka nala soo maaragtay nala soo jabay inaan dhahno waa mahadsantihiin. Laakiin marka intaa laga soo tago, waxaan leeyahay horta cid walba oo noo soo hambalyeysay, ama fanaan ha ahaado ama tiktoker ha ahaado ama youtuber ha ahaado, inagoo isku duban waxaan leenahay haddaan nahay team Kabtan Baare, aad baa u mahadsantihiin. Asxaabta nagu xiran oo mar walbana daawadan waxaan leenahay halkaan taaganahay idinkaana gaarsiiyey, aad baad u mahadsantihiin, qalbigaan idinku ogsoonahay. Kabtankana waxaan leenahay tan way yar tahay, balse caawita haddii la awoodo, awooddeena hadday tahay inaan ku saarno markab intaan korka kaa saarno ama diyaarad adduunka meesha ugu dambaysa intaan ku geyn inaan kaa soo celino, waa kaa soo celinaya. Marka waxaan ku leenahay aniga heesaa waxay qaabilsan Maxamuud Lejika.
Banaanka, banaanka. Noo hambaliye, noo hambaliye. Heesan baliye. Noo hambaliye.
Saasaa garateen. Okay, maadaama hal heesa aad tirahdeen, odayga beryaha inaan ka fariisto kubadda cagta camal aan uga fariista heesii. Marka waxaan leeyahay lafdhabarta araxda iyo unugyada dhiigiyo jirka lixaadka intiisa kale adimaaday celinayaan, jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay, jacaylkii waaya arag astaantii lagu xusay, ubucda beerkiyo wadnaha adaa masallaha dhigto, keligaa kugu aamine, cid kale looma ogolaan, cid kale looma ogolaan.
Gabdhihiinan hal qof oo hadlo waa muhiim waay.
Ayada ugu weyn.
Walaa dad iga weyn baa jooga, dad iga weyn baa meeshaan fadhiya. Yaa weyn.
Okay, Khadiijo, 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 haye, waa laba ere.
Kabtan, horta aada u mahadsan tahay maanta inaan aan kuu suubino 700,000 oo subscribe, inkastoona kirnigu qaatay ah inaa maxaan ku dhahay dee adigu waa naga qasad, waa naga dhumata, laakiin anaga waa ku soo qabana, waa ku keen caawa. Wixiina dhaafay waana dhaafay, laakiin anaga jaanis xilligaan kugu helna le wax kuu dhigaynaa, ma fahanta? Marka waxaa leenahay hambaliyo, hore u soco, intaani inka badan aan sugaynaa insha Allah. Sanadku intuu dhammaan 1 million inaan u dabaaldegnaa rabnaa, intaan inka badan aan u dabaaldegnaa rabnaa. Haa, marka anaga hees ba anaga naftarkeena diyaarsan sug.
Walaalkay wacano walaal waxyaha ruuxiga
Waalidkay curadkiisiyo, waalidkay curadkiisiyo,
waqtigu lama dhalan qofne,
Wanaaji qalbiga
wayaha adag iyo xilliga weynuhu ku mootiyo, walbahaar adag kuma tuso.
Okay. Gunti iyo gebagabadii aan joognaa.
Abuu 700 kuu lacageeyaa go'aan ku gaara.
Horta haddii caawo dhan aan isla joognaa taa kalama bogan karno. Horta aadaan u mahadsan tihiin. Toortadan waa jaraynaa, jaritaankaa muhiim ah. Kadibna waa loo talinaa. Anaa og, anaa og edaba edab in loo yeelayo anaa og, fahmi laakiin.
Horta marka koowaad waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Mar kastana Allah inoo mahad celiyaa muhiimad ah. Marka xigta, kabtanka keligiis farxaduna maaha, aniga dhanay farxad inoo tahay. Aabbaha farxadda, aabbaha dhalinta, aabbaha barbaarta, aabbaha soo saarka. Anaga nalama baran lahayn hadduusan kabtanka ahaan lahayn. Kabtan, aad aa umahadsan tahay. Waxaan leeyahay oo xaqiiq ah, haliyeyga miligaa la joogo ugu saameynta badan, waxtarkiisa muuqda ee mudan in la xuso dadaalka dheeraadka ah ee uu ku bixiyey soo saaridii jiilal dahabi ah oo maanta Muqdisho oo ka faanto. Kabtan, horumar wacanaa ku leenahay. Waxaan leeyahay dharaarihii mugdiga waa la moodayo, maalmaha rabaa dhex mushaaxaya, maalmaha rabaa dhex mushaaxaya, farxad miiran buu madabaaldegaa wamacaansadee meelaan mulki yeelato waa miisadee mar labaatado farxad maanta hambalyo leenahay kabtan.
Okay. Muhiim waxaa ah inaan jaraa muhiime, jaritaankaa muhiime.
Toddobada la hajari, toddobada ka ilaali.
Toortada horta waa jare, farxad intaana igu filan. Nima iloobi dooni. Alla lacagtiina macaan badanaa. Ayuutu baa ku jirteen, lacag ayuutu lagu keeno waa la dareemaya. Aadaan ii salaameynaa, bye.